Sawaariikhda ay tuurayaan Falastiiniyiintu quwadda ay leeyihiin bay ka hadleen jaraa'idkani. Waxay ku leeyihiin quwadda ay leeyihiin ma aha inay yihiin wax weyn inay gilgilayaan. Saddex arrimood bay leeyihiin. Kow, horta waxaa lagu samaynayaa si yaroo fudud, ma aha wax khibrad iyo maaha dad khubaraa samaynaya, laakiin si yaroo fudud baa loo samaynaya. Waa kow. Labo, marka ay soo duulayaan waa basiidad, waa wax yaroo fudud, laakiin hazo weyn bay abuurayaan. Eeg, waa basiita laakinaha akiida. Waxa ay samaynayaan baa culus, cabsida iyo radciga iyo argagaxa waa taawayaan. Arrin saddexaad waxa weeyaan waxa ku baxaya iminka marta markay madfac ka soo tuuraan ee ka hortagaya tawaariikhda Qasa ka imanaya, madfaca waxaa ku khasaaraysa $65,000 marka qura la tuura saaruukh ka hortagaya. Kanna waxa weeya min $300 ilaa $1,000. Adigu waa isku fiirsadaan basaadada. Marka waxay idhaahdeen quwadda Falastiin ee Gaza taallay waa basaadada weeyaan. Muqaawamada Falastiin oo ah resistance yaa diidmo iyo iska caabin aan caadi ahayn oo 70 sano bal 100 sano socota. Waxay bilaamatay 1800 iyo waxay bilaamatay markay dareemeen sagaashanadii shacbiga Falastiin inay Israa'iil lasoo rarayo oo khatar ay ku jirto markaas, oo ay bilaabeen maaragtay rag aqoon-yahan oo waaweyn. Ilaa maanta way socotaa. Arrinta kale fashilantay maaragtay waxa weeyaan maquuladii amba ereygii la yidhi Falastiin waa dhul bilaadada, waxaan keenaa dad bilaa dhula. Markay yimaadeen waxay arkeen dad inay jiraan dhulkan ku xididaysan oo aan ahayn bilaa dhul, dhulku inuu dad leeyahay. Way naxeen. Marka arrintaas waxay ahayd falsafadda ugu weyn ee lagu keenay dadka oo lagu soo ururiyey dadka Yuhuudda ah. Marka waxaa dhacday arrin kheyr caadiya ka dhacday meesha. Ninka Ben Gurion la dhahdo, intii aan la asaasinba dowladda Yuhuudda, intii la asaasin ka hor 46kiibuu maqaal qoray. Maqaal buu qoray Ben Gurion, waa ninkii madaxa ka noqday dowladda Israa'iil. Wuxuu qoray maqaal, waana dadkii asaasay ururka Sahyuuniyadda, wuxuuna saaxiib dhow lahaa Herzl. Maqaal buu qoray 2 sano ka hor intii dowladda la asaasin ka horna wuu qoray maqaalo baradan. Wuxuu yidhi ma aha Falastiin dhul bilaadada si aan u geyno dad bilaa dhula, markaa sideen ka yeelaynaa dadka bilaa dadka dhulkaa leh? Wuxuu ku yidhi saaxiibkii Herzl, waxaan ka yeelaynaa iminka maaha waxaan ka hadlayno, laakiin horta dowladda ha abuurno. Marka waxa weeyaan problemkii la asaasmay dowladda Israa'iil oo ahayd dadku in dhulkan dad leeyihiin weli hadda wuu la socdaa. Ben Gurion baana sidaa yidhi. Waxaa dhammaatay waxa loo yaqaano fikraddii ideolojiyaddii Israa'iil lagu sameeyey. Israa'iil waa dowlad Yuhuuddu ay leeyihiin. Adduunku maanta kama iibsami karayso. Waxay ku leeyihiin adduunka waddan qolo qura ay leedahay ma dhici karayso. Adduunka maanta Canada markaan fadhino waxa waddan lagu sameeyey kala duwanaansho. Kii shalay yimiday ee waraaqadaha dalkan helay iyo kii yimid 400 oo sano ka hor iyo kii dhulka iska sii lahaa isu xuquuq bay noqdeen. Addawla alxadiisa caqliga ay ku samaysan tahay waa sidaa weeyaan. Waa caqdi, waa contract dhex maraya dadka dhulka degan. Marka intaad iimatid inaad tirahdid anu waxaan doonayaa dawla khaalisa lilyahuud, dowladda Yahuudda uun ay leedahay oo qofkan uunala deganayn, wax socon karaya maaha. Markii xitaa dadkii rareen ay baabi'iyeen, waxaa meesha fadhidaa malyuun baa fadhida. Arrintaasina waa khatar weeye, khatar bay malyuunkaasi ku hayaan. Malyuunka iyo kuwa kale waan laamaynaa leh, mana daynayno xaqul cawda leh. Waa waxa loo yaqaano dowladdii dadkii Israa'iiliyaanka ahaa fikirkii ay aaminsanaayeen ee yahuudnimada way ka tanaasuleen. Waxay noqdeen dad kapitalismiya, fikir nafciya, dantoodaya. Marka dantu marka qaarkood waxay ku jirtaa inay iskaga tagaanba Falastiin, Israa'iil iskaga tagaan, ay adduunka u shaqo tagaan. Marka waxaa baaba'day alardu almawcuud, dhulkii naloogu ballan qaaday, ardullah, dhulkii Ilaahayna siiyey, shacbullah, shacabkii Ilaahay, waxaas baad kasoo dhammaanaysa. Waxaa jira waxa loo yaqaano dhalma la'aan. Qof bay dhalaan Yuhuuddu. Falastiinigu kuwa xataa ku nool Israa'iil gudaheega ee la qabsaday dhulkii Falastiinta asalka ahayd waxa ay dhalaan 5 ilaa 4. Kuwa Gaza ku noolna waxay dhalaan 8 ilaa 10. Kuwa difada ku noolna waxay dhalaan 5 ilaa 7. Yacni kuwa dibadda ku nool waa sidaa. Yacni waxa weeyaan dhexdhexaad qofka Falastiinigii wuxuu dhalayaa 5 ilaa 7 marka dhexda yimaado, halka uu ka dhalayo qofka Yahuudigii hal qof. Marka mustaqbalka iyaa leh man yuksiru linjaab, qofka in badan dhalaya. Marka tanna waa takhdiid, tanna waa cadamu takhdiid. Tani waa planification baa ka dambeeya in dadka la badiyo, Falastiiniintu inay bataan si ay u badaan dadkii la eriyey iyo dadkii la laayey, si badiil loogu sameeyo. Halkanna maxaa yaala? Dee qofkani waa qof gaadhay mustawaha la dhahdo post modernization buu galay.
Marka suurtagal maaha inuu ciyaar badan dhalaba, maba kacay karaysa. Markas ku akhriya qof buu dhalayaa. Dadkan yimiday Falastiin waxaa la ogaaday inayba Yuhuud bahayn asalkoogii, sida matalan Yuhuudda ka imatay Ruushka, Yuhuudba maaha, dhibe bluga. Arrinta labaad ee cajiib ahayn waaba Orthodox Masiixiyiina, kaniisaday dhistaan. Marka ma baahin ba dad kale oo Yurub ka yimiday. Waxaa yaab leh waxaan falaashihii laga keenay Etoobiya ee la yidhi waa Yuhuud, waxaa la ogaaday inay Yuhuud ahayn, saabay qorayaan. Waxaa ugu daran waxa weeyaan muslimiin baa ku jirta. Markay ka soo dhaadhaceen aeroboortka Tel Aviv ee la geeyey xerooyinkii qaxootiga, salaadii bay tukadeen, qaar baa masaajid dhistay. Idan mushkilad bay isku keeneen, laakiin iyagu waxay rabaan inay helaan dacmi ku helaan. Waxaan abuuraynaa waxa caynkaas ayaan abuuraynaa. Waxa weeyaan dacmiga gargaarka Maraykanka oon xad lahayn baa Israa'iil jirsiiya. Israa'iil male muqawimaatu albaqaa fi daakhil, sida uu sheegay aqoon-yahanka weyne Doctor Cabdulwahab Almasiiri, Ilaah u naxariisto. Wuxuu dhahdaa Israa'iil male waxay dowladda ku jiraysay anteriorma gudaha dowladnimo male, laakiin gargaarka dibaddaa jirsiiya. Israa'iil dibaddaa laga jirsiiyaa. Marka Israa'iil marka haddii taa ka go'do way u dhammaanaysaa. Wuxuu dhahdaa marka qaarkood 7 cisho ma jirayso amaba 6 bilood ma jirayso. Marka waa gargaar Maraykan oo bilaaxada. Waxaa halkaana ka bilaabmay shacbiga Maraykanka uu soo bislaaday. Laba arrimood baa keentay inay bislaadaan, sida jaraa'idku ay qorayaan. Arrinta koowaadi waxa weeye waxaa soo badanaya bidixda Maraykanka, xisbigan weliba Dimuqraadka waxaa ku badanaya bidixdii, waxaa ku badanaya socialismigii, waxaa ku badanaya dadkii kala duwanaa ayaa ku soo badanaya. Arrinta labaad, joornaaladu dadka iyakaa madaxooga awal abuuri jiray waa lagu xidhoobay. Waxaa bilaabmay joornaalka dadku ay samaystaan, waxaa loo yaqaano maanta maaragtay warbaahinta bulshada, taasaa bilaabatay. Arrinta kale waxaa gargaaray waxa weeyaan Israa'iil maqnaashaha wadannada Carabtu ay ka maqan yihiin dagaalka. Taasina dagaalkan waxaa la ogaaday inay madaxda iyo shicibku kala duwan yihiin. Ninkan Olmert la dhahdo, Olmert, Yahuud Olmert ee Israa'iil xakum, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi in laba dowladood la sameeyo waa daruuri, inay Falastiina dowlad yeelato, Israa'iil dowlad yeelato. Haddii sidaa la yeeli waayo maxaa dhici buri? Ya mar horu sayd maxaa dhici? Israa'iil way baabaysaa, Israa'iil ila zawaal. Okay, intaas haddaan ka baxo, waxaa jira laba barnaamij. Barnaamij waxaa dhahdaa Shaahid cala Alcasri, waxaa sameeya dadka af Carabiga nasiib bay leeyihin, Aljaziira lagu sameeya. Waxaa sameeya la Axmed Mansuur, waa nin aqoon-yahan weyna, afkaartiisa qaar baan guri qaarkood iska diidaa, laakiin ninka raganimada waa in loo qaro. Waa nin markuu barnaamij diyaarina si fiican u diyaariya. Barnaamijka wuxuu ka diyaariyey muqaawamada, isagoo Axmed Yaasiin waraystay. Barnaamijka hala akhriyo, hala dhegeystaan ujeedaa. Waxaa jirta fikrad la yidhaahdo oo ninkaas uu wareysanaya, Ilaah u naxariista, oo soo bandhigay. Kow, waxaa jira mustaqbalka Bariga Dhexe saa u arkaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi Qur'aanku istishfaaf qur'aaniyaa sameeyey, Qur'aankan la tashaday buu yidhi. Qur'aanka waxaa iga soo baxday buu yidhi inay jiraan inuu imika generationkii guushuu bilaabmay. Markaas maxaad ku taxallisay baa yidhi. Wuxuu yidhi Qur'aanku wuxuu noo sheegay jiil walba wuxuu noolaadaa 40 sannadood, 40 sano kadib generation kala bilaabmo. Qur'aankana suuratu maaragta Ilahi markuu warramaya reer Bani Israa'iil yatiihuuna fi lardi 40 sana, markii la baabiinayo qoladii dulmiga iyo jeclaatay iyo cadaalad la'aanta. Mar baan ka sheekayn doonaa dhulkeena Geeska Afrika, Soomaaliya, Jabuuti iyo jiilka iminka nool muxuu yahay. Marka waxaan uu yidhi sheekhaasi 40kii sane ugu horreysay jiilu tiih, jiilu dulmi, jiilu maaragtay jiilkii baa jiray la qabsaday ee muqaawamada samayn kari waayey, laga adkaaday. 40ka sanee dambe waxaa soo baxay buuri jiilkii muqaawamada. 40ka sanee dambena waxaa soo baxay buuri jiilka muqaawamada. Muxuu dhalayaa? Jiilkii taxriirka iyo waxyiga iyo hogaaminta ayuu dhalaya. Markaasi waxaas oo dhan wuxuu ina tusayaa mustaqbalka shacbiga Falastiin wuu adag yahay, wuuna khadhaar yahay, geeri badan baa sugaysa, mashaakil badan baa sugaya, oohin badan baa sugaysa. Laakiin waxaad ogaatiin waxyaalada iminka soo baxay waxaa ka mid ah jiraad ku qoran in Xamaas lala sheekaysto, inaa Xamaas la oran waa irhaabi, terrorka beenta laska daayo, inaa lala fadhiisto amba si toosa amba si aan toosahayn. Israa'iiliyiintu waxay sheegaanba si toosa waa in loola sheekaysto. Quwadda qura jirta waa iyaka bay leeyihin, inaan been isku sheegna maaha. Maadaama nala jebiyey, maadaama ay madaxdiinu noqdeen madax bakti ah, maadaama ayna xakumaan dad u fikiraya calooshooda iyo kursigooga, maadaama ay muslimiinta u taliyaan dad aan caqli lahayn, maadaama ay muslimiintu yihiin dad dhaanraaca ah, waxaa la isku dayey in la sameeyo dagaal la yidhaahdo iminkaa ka gaarsiina. Maantay ugu daran yihiin, maantay wada maqan yihiin, maantay muslimiintu isku maqan yihiin, ha laga gaarsiiyo. Laakiin alxamdulilah waxaa meeshaa ka soo baxday inuu jiro shacbi magaciisa dhada Falastiin. Falastiin waa shacbun xay dinaamiiki ah oo nool oo dhiman oo qadyad leh.
Muxuu u guulaystay Nelson Mandela? Qadiyad buu lahaa, meeshuu doona ha joogo. Muxuu u guulaystay Gandhi? Qadiyad buu lahaa. Muxuu u guulaystay maaragtay ninka la dhahdo, ragga la dhahdo ee la keri laayay Falastiiniyaga? Maxay u guulaysanayaan? Qadiyad bay leeyihin. Man lahu qadiya laa yanjax, laa yafshal, ma fashilmo weligiiba, waa uu jabi karaa. Waxaan idhi qofka waa laga adkaan karaa dhowr goor, dhowr goor qofka waa laga adkaan karaa, laakiin ma suurta galayso qofku inuu iloobo qadiyaddiisii abadan. Waad i jabin kartaa, waad iga adkaan kartaa, laakiin qadiyadeedii ma iloobayo. Waa suurtagal in aad maaragtay dishid, laakiin suurtagal maaha raayada aan sido een u sido ummaddeeda laa ilaaha illa Allah inaan dhulka dhigo. Waan sidayaa ilaa aan dhimanayo. Marka dadkaasi waa dad sidaa u nool weeyaan. Dad fara badan baa waxay dhahdaan, war meeshii waa lagu jajabiyo, waan ooyeynaayo, waan u ducee. Waa sax, laakiin ha ooyin, adigu isku ooy, adigaa jabay haddaana jirin. Qofka Soomaaliya, qofka reer Jabuuti, anagu maxaan dhahay? Laa shay. Laakiin iyaku maanta way jiraan, quway leeyihiin, caqligooga nool, maskaxdooda nool, ujeeddadooda nool, way gaajoonayaan, laakinahum yamshuun. Sidii dagaalkii Ahzaab, markuu Axzaab dhacayay, qaswatul Axzaab ay dhacaysay, Nebiga sal slam meel kasta laga yimid. Gaaladii munaafiqiintii waxay dhahdeen maantay u dhammaatay maanta. Waxa weyaan ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Waar adduunkii oo fakhshawhum baqa, adduunkii oo dhan baa iskugu kii yimiday. Muxuu Ilaahay yidhi? Fazaadahum iimaanan. Arrintaasi iimaan bay u siyaadisay, lianna saxaabadu qadiyad bay lahaayeen. Wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana isagaa ugu wanaagsan, axad la tala saartana eeb baa ugu wanaagsan tabaaraka wa tacaala. Idan ninka qadiyad leh, gabadha qadiyad leh, ummadda qadiyad leh, jamaacada qadiyad leh, maaragtay muhimaaga qadiyad leh, buuquma dhibo. Waxaa dhiba waxa weeyaan inay qadiyadoodu ka hadlowdo. Buusoolku waa inay kuu toosnaato weeyaan. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaan arkaynaa shacbigaa waa abi, shacbigaa waa geesi, shacbigaasi waa mujaahid, shacbigaasi waa munaadil. Hadduu joogo maaragtay gudaha iyo hadduu joogo dibadda iyo hadduu joogo Gaza iyo hadduu joogo difada iyo hadduu joogo maaragtay Qudus, waa shacbun xay, waa shacbi nool, waa shacbi. Marka muxuu annaka inooga baahan yahay? Wuxuu inooga baahan yahay saddex arrimood. Awalan, duco. Qadiyadoodan waxaan baarnaa, yajib inaan meelaha laga mudaharaadayo oo dhan inaan ka qayb galno. Adduunka Islaamka, caalamka Carabta, dunida xolo horumarka gaadha ee Yurub, waxaa ka dhacaya banaanbaxyo ay ka qayb galayaan Kristan iyo Yahuud iyo Muslimiin. Intuba waxay leeyihiin dulmiga hala joojiyo, laa lidulm. Marka inaan ka qayb galno, taasina waan kaga qayb gali karnaa. Arrinta saddexaad aan kaga qayb galno kalena waxa weeyaan in aan noqonno safiiro, inaan u noqonno masjidka Rasuulka sal slam, akbar masjid fi taariikh bacda almasjideyn. Nebigu wuxu uhi sal Allah alay slam: laa tushaddu rixaalu, looma tagi karo, looma maaragtay xamaan qaadan karo, looma maaragtay dhex xidhan karo rixaalka si loo tago meel ilaa saddex masjid maahine: Masjid Alxaraamka Maka, masjidkayga oo Madiine ah iyo Masjid Alaqsa. Makana salaadiiba waxaa laga helaa 100,000, Madiinana waxaa laga helaa salaadiiba maaragtay 1000, Masjid Alaqsana waxaa laga helaa salaadiiba maxaa laga helaa 500. Waa masaajidka Qur'aanku uu tilmaamay, Ilaahayna Qur'aankiisa uu ku sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ceeb ka hufan dhammaanteed Ilaaha ku guulaystay ee awood u yeeshay inuu nebigiisa habeen dhoofiyo, uu habeen guuriyo, uu ka habeen guuriyo masaajidka weyn ee Maka oo uu geeyo masaajidka weyn ee Alaqsa, uu halkaana samaawaadka ka korsiiyo. Yaa Ilaahabaa ceeb ka hufan tabaaraka wa tacala. Ilaahay wuxuu yidhi marka labaad, arrin labaad oo muhiima ku jirta aayaddan, Ilaahay wuxuu yidhi masaajidka xaraamka iyo masaajidka Aqsa ku yaalla way isku xidhan yihiin iyo maskiidka nebiguba. Maxay iskugu xidhan yihiin? Culummada waaweyn ee Qur'aanka dhuuxda waxay ka soo saareen Alaqsa alxaram baa la sheegay, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Masaajidkii xaraamka waa la sheegay, laakiin waxaa la sheegay masaajidka fog. Marka haddii la yidhi maskiidkii xaraamka iyo masaajidka fog, waxaa halkaa ka soo baxaya masaajid dhexe inuu jiro. Alaqsa waa masaajidka fog weye Alaqsa. Marka masaajidka dhexdu aaway? Waa masjidka nebiga oo wakhtigaa weli maskiid noqon oo noqon doona fi taarikh, lianna Ilahay wuu og yahay. Walihaada ayuha alikhwa, macnahaasina uu ku jiraa, aayaddu way tilmaamtay isagana. Macnaha haddii kol la sheegay Masjid Alxaraam, Alaqsana la sheegay, waxaa ku dhex jira oo min baabi alishaara ah Inaa la tilmaamay alwasat, miskiidkii dhexda ku jiray oo Maka iyo u dhexeeyey Alaqsa. Okay, arrinta saddexaad, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay masjidka Maka ku Madiine ku yaala, Qudus ku yaala ee Alaqsa, alladii baaraknaa xawlahu, masaajidkan hareerihiisa barakaynay. Marka barakadu ma aha un masjidka, waxaa barakaysan Almadiina, Alquds Ashariif, caasimadda min cawaasim alumma, min xawaadir alislaama iyaa barakaysan. Waxaa barakaysan kulamaa xawlaha, Falastiin, dhulka Falastiin la yidhahdo o dhan iyaa barakaysan. Bal waxaa barakaysan Ashaam, ila alardi alatii baaraknaa fiiha. Markuu Ilaahay ka sheegaynaya Ibraahim iyo ambiyada hore, dhulkii aanu barakaynay buu yidhi tabaaraka wa tacaala, wa ardun mubaaraka, Qur'aankay ku qoran tahay. Marka magaaladan Alqudus caasimadda islaamka ee saddexaad weeye, ee diiniga ah, ee xadaariga ah, ee islaamku uu leeyahay. Arrinta kaleeto ee yaab kale waxa weeyaan alladii wuxuu Ilaahay subxana wa taala almasjid alaqsa almubaarak alladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Ilahay wuxuu yidhi si aan u tusno nebiga aayaadkayaga sala allahu calayhi wasalam. Aayaadka nebiga la tusay waxa weeyaan, waxaa loo soo dhaadhiciyey kula alambiyaa, ruuxdoodii baa lasoo dhaadhiciyey kula alambiyaa. Xadiisku waa daciif, laakiin waa xadiis la weheshan karo. Waxaa lasoo dhaadhiciyey kullu alambiyaa. Waxa uu nebigu tujiyey laba rakacadood, way ku daba tukadeen. Waxay taasi ku tusaysaa inuu ambiyadii oo dhan nebigu la kulmay sal slam. Waxaa la sameeyey waxa dhahdo camaliyatu tasallumi waatasliim, waxay ambiyadu dhiibeen miftaaxii nebinimada. Marka linuriyahu min aayaatina, aayaadkayaga buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala iyaan tusaynaa jalla wacalaa. Okay, ikhwaanii fillah, walaalayaal, intaas masaajidkaasi Alqudus Alaqsa waa masaajid barakaysan oo annaku aan leenahay, Ilaahay baa ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Dadka dhulkaa deganna waa dad la yidhaahdo Alkancaaniyuun, waa carabtii alcarabu alcaariba. Carabtu waxay u kala baxaan carabtii hore carabta ahayd iyo carabtii carabowday, iyo waxaa jirta carabtii baaba'day iyo alcarab almustacriba. Marka alcarab albaa'ida, alcarab alcaariba, carabta loo yaqaanay ayaa meeshaa deganaa jirtay. Waa meesha markii Towraadna ku qoran, Injiilna ku qoran, Qur'aankana ku qoran, markuu Nebi Muuse ku yidhi calayhi salaam Falastiin gala oo tagoo dega, markuu ku yidhi, waxay idhaahdeen lan nadkhulahaa, ma gali karno, maxaa yeelay fa ina fiiha qawman jabbaariin, waxaa jira dad xoog badan oo itaal badan oo awood badan oo dhan walba ku xoog badan baa joogan. Waxaa dadka waxa loohan jiray Alkancaaniyiin baa loohan jiray. Marka ikhwaanii fillaah, walaalayaal, halkan maanta marka aan ciidayno insha Allah waxaan xasuusanaynaa saddex arrimood oo lafdhabara. Waxaan xasuusanaynaa macrakada Falastiin ka socota. Dagaalka Falastiin ka socdaaye ma ahin dagaal normal ah, waa dagaal xadaari ah weyaan, waa dagaal civilizationka ku haya geer weeyaan, waa dagaal wujuudi ah, waa existence weeyaan. Dad aan deganayn baa lagu abuuraya. Hada yusama isticmaar ixlaali, waa min akhdar alisticmaaraat fi alcaalam, waa isticmaaraadka adduunka waqti waa kii lagu sameeyey dadkii Maraykanka ee la oran jiray Hunuud alxumur, lagu sameeyey dadka Australia, dhulkoogii baa inta laga farabixiyey, la laayey, iyaa la degey. Marka saas bay Falastiin ay ka socota, waa isticmaar ka socday, waa nooca weeyaan isticmaar ixlaali baa dhahdaa. Marka isticmaarkaasi ma suurto galaysa in dad lagu abuuro. Waa idinka arkay adduunkoo dhan baa dad laga soo qaadaa. Waxaa ka mid a dadkii ugu dambeeyey keenay falaashaha Etoobiya, dad madow oo Etoobiya laga soo qaaday oo Amxaar ku hadlaya ayaa la keenay, oo qofkii aqalka looga saaraya, sida iminka garaashkan iminka garaashka Sheekh la dhahdo ee laysku haysto, dadkii baa laga saaraya, dad baa la dejinaya biquwati alwaaqic, waaqica lagu dejinaya. Marka taasina waa arrinta labaadi. Dagaalkani waa qayb, dagaalkani waa dagaal loola jeedo oo salka haya waxaa loo yaqaana insaani. Dagaalka waxa weeyaan waxaa isdiriraya waxa weeyaan insaan xaq leh iyo insaan xaq aan lahayn. Waxaa laga leeyahay xaqaaga ka tanaasul, markaasaan ku aqbalaynaa, gurigaaga nasii, markaasaan ku aqbalayna inaad noolaatid, sac baad noqoni, lax baad noqoni, waa iska noolaanay, laakiin dhulkaagaan qaadanayna, ardigaaga yaan qaadan, weli waa ardun mubaarak. Taasina waa inaad gasho, waa dagaal insaaniya. Dagaalkani dad badan oo Yuhuuda ka horjeeda oo ood aragteen banaanbixii London ka dhacay, Montrealtii ka dhacday, ta maaragtay New York ka dhacaysa, ta Washington ka dhacaysa, dad badan oo Yuhuuda ayaa ka qayb galaya. Insaaniyaddu waa cajiib weeyaan. Marka taas baa muhiim ah. Dagaalka saddexaad ee meesha ka dhacay waxaan waa dagaal diini ah. Dagaalka diiniga waa maxay? Anigaa meeshan leh, Adu ma lihida, anigaa leh. Marka Alqudsu taariikhiyan waa loo yahay, waa meel muslimiintu ay leeyihiin, muslimiintu ay weligoodba lahaayeen, goorna kiristanku ay deganaayeen. Marka kiristan iyo muslimiin baa lagu yaqaanay. Yahuuddu way yimaadeen, way ka baxeen, way yimaadeen, way ka baxeen, wahaakada.